Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada RTN iyo barnaamijkii Madasha Gorfaynta. Barnaamijkan Madasha Gorfaynta inta badan waxa uu dul istaagaa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxaynu kusoo qaadanaa hadba mowduuc xasaasi ah oo aan isleenahay daawadayaasha wax badan ayay ka ogaan karaan, islamarkaana waa uu ku habboon yahay in lagu sameeyo gorfayn. Sidaad la socoteen baa qaybo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira waxaa ka dhacay doorasho lagu bedelay maamuladii madaxdii ugu sarreysay ee maamuladaasi. Doorashadaasi dadka qaar waxay ka bixinayeen saadaallo kala duwan, waxaana la filan karay in madaxdii markaasi hoggaanka usoo haysay ay isbedeli kareen. Hadda maamulka ugu dambeeya ee Puntland ayaa waxau ahaa maamulkii doorashadu ay ka dhacday, iyadoo xilka ugu sarreeya isku soo taageen rag kala duwan oo siyaasadda meeqaam iyo door firfircoon ku lahaa, halka kuwo kalena ay ahaayeen dhallinyaro ku cusub saaxadda siyaasadda. Haddaba doorashooyinkii dhacay maxaa laga baran karay? Saadaasha dadka ay bixinayeen qaarna ma noqotay kuwo suuro galay? Dowladda dhexe ee Soomaaliyana suuragal ma tahay in hoggaanka soo baxay ee maamul goboleedyada qaar ay wada shaqayn fiican la yeelato, maadaama labadii sane ee ugu dambeeyay lagu soo dhameeyey khilaafaad ay u dhexeeya dhinacyadaasi, taasi oo waxyaabo fara badan oo la filan karay in la qaban karo aanay meesha ka qabsoomin? Haddaba arrimahaasi waxa ay la falanqeynaya Cabdicasiis Maxamuud Takar oo isaga ka tirsan isbahaysiga siyaasiga ah ee Rajo, islamarkaana goobjoog u ahaa doorashooyinkii ugu dambeeyey ama doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Cabdicasiis waxaan kala sheekaysan doonaa 20 sano kadib doorashooyinkii Puntland maxaa laga baran karay? Ma jiray musuq maasuq dadka qaar ay hadal hayeen? Suuragalse ma ahayd in dadka deegaanku ay si xor iyo xalaala codadkooda u dhiibtaan? Maxayse tahay in weli doorashooyinka ay u yihiin kuwo baarlamaaniya oo golaha wakiilada maamulkaasi iyagu ay go-aaminayaan cidda madaxda noqonaysa 5ta sane ee maamulkaasi ay hogaanka u hayaan? Cabdicasiis, kusoo dhowow RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Waa salaamanta, waana mahadsan tahay Cabdicasiis.
Waa tahay. Bal marka ugu horeyso, doorashooyin baa ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayay ka dhaceen doorashooyin muran dhaliyey oo aada la socoteen, qaar ka mid a dadkii musharaxiinta ahaa xabsiga loo taxaabay oo dowladdu ay xirtay, halka Puntlandna ay ka dhaceen doorasho lagu kala baxay oo siyaasiyiin fara badan ay u taagnaayeen. Bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaa sidee kula muuqdeen doorashooyinkii dhacay, maxaase laga baran karay si guud?
Guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay hadda saa sheegta Koonfur Galbeed iyo Puntland waa ay kala duwanaayeen, laakiin waxa keliya oo laga baran karo waxa weeye in shacabku ay diyaar u yihiin inay si xora ay u doortaan cid alla ciddii ay isleeyihiin hawsha waa qaban karaa haddii la siiyo fursad. Intaa way inta laga baran karo, laakiin wixii kale oo dhacay oo tafaasiil ahayd oo ta hadda sheegtay oo kale Koonfur Galbeed in siyaasiyiin la xiray oo kale, taas waa arrimo khaas ah oo u baahan falanqeyn iyo howl aada u badan iyo waqti kale.
Waa tahay. Si gooniya Cabdicasiiska aqoon-yahan ahaan iyo ka siyaasi ahaanba waxaad joogteen doorashooyinkii ka dhacay Puntland ee Soomaaliya. 20 sano kadib Puntland waxay mar kale dooratay madaxweyne 5 sano ee soo socota hogaamin doona. Bal isbahaysigii Rajo, intii aad joogteen Puntland maxaa idiin muuqday, doorashooyinkana sidee bay ahayd?
Horta fursad fiicanay noo ahayd haddaan nahay Rajo inaan doorashadaas aan goobjoog ahaano. Keliya goobjoog maaha, inaan taageero murashaxaan isleenahay waa ku habboonaa waqtiga in uu qabto oo ahaa Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo la wada ogyahay meesha uu soo gaaray. Laakiin waxay ahayd cashar qof alla qofkii danaynaya siyaasadda Soomaaliya inuu goobjoog ahaaday ahayd. Maxaa yeele waxa ka dhacay meeshu ma ahayn doorasho caadi ah. Waxay ahayd, anigu waxaan odhan karaa, ilaa ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960kii doorasho taa la mid ah ma dhicin, ama federaal ha ahaato ama gobollada ha ahaato, marka laga eego xagga abaabulka, marka laga eego xagga sida u cilmiyeysnayd, marka laga eego tartanku inuu ahaa tartan furan, tirada dadka kasoo qayb galo isu soo taaga madaxweynaha oo sodomeeye ku dhowaaday intii isdiiwaangelisay oo aan qiyaasahay inay 21 ahayd, xataa madaxweyne ku-xigeenka oo tiro aada u badan ay kasoo qayb gasho. Marka waxay ahayd cashar aad iyo aad iyo aada u ballaaran. Waxaan jeclaan lahaa inaan kala qaadqaadno oo aan qayb qayb kaaga sheego.
Waa tahay. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa kala qaadqaaditaankaasi waa mid dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiin karaan. Dadku waxay arkayeen doorasho dhacaysa, laakiin macnaha la isweydiin karo ee aan madashan u fadhina waxay tahay gorfaynta waxyaabihii aas-aasiga ee hoos ka soo bilowday.
Dadaal fara badan baa loogu jiray in xildhibaanada amaha golaha wakiilada ee Puntland ay kasoo dhex muuqdaan dhalinyaro aqoon-yahana. Bal waxaad ka warantaa kaalintii loo baahnaa dhalintaasi inay baarlamanka ku yeeshaan, ma la helay? Odayaashii deegaanka iyo dadkii wax soo xulayana aragtidii dadkii ku aadaneed in dhalinyaro loo badiyo ma la qaatay?
Ha, waa lagu guuleystay hawshaasna, waxaa qeyb weyn ka qaatay bulshado idil. Annagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo, keligeen ma sheeganayno, laakiin door weyn waxaan ka qaadanay inaan dadku baraarujino. Waa laga yaaba inaan la socoto shirar badan oo aan qabanay in dhalinyarada fursad la siiyo, maadaama ay yihiin 70% bulshadeenna. Culayskaas faraha badan oo la saaray odayaal dhaqameedkii waa lagu guuleystay. Baarlamaanka Puntland oo hadda jira qiyaastii saddex meelood laba meel waa dad dhalinyaro ah oo da-dooday 40 sano ka yar tahay. Marka dhinaca waa lagu guuleystay, laakiin waxaa lagu guul daraystay in dhalinyaradaas soo baxda ay noqdaan kuwa hanan kara hawshaas culus oo loo doorto. Maxaa yeelay anagu laftirkeenna waa khaldanay. Waxay ahayd inaan raacino, aan idhaahno dhalinyaro ha la soo xulo, laakiin sifooyin gaar ah lagu soo xulo, ee dhalinyaro keliya hala keeno in lagu doodo waxay ahayd macno runtii aan ka shalaynay weye. Sababtoo ah dhalinyarada markii ay goobta yimaadaan waxaa loo baahan yahay inay wixii lasoo maray ay la socdaan, taariikhda la socdaan. Waxaana loo baahan yahay inay hufnaan ay la yimaadaan ka fiican kuwii ka horreeyey, laakiin ma dhicin.
Waxaa tiri waxaynu ka shalaynay ka isbahaysi ahaan in la helo dhalinyaro astaamo gaara leh, laakiin dhalinyaraha lasoo xulo baynu dhahnay. Astaamaha gaarka, Cabdicasiis, aad raadinayseen oo dhalinyaradaad ku xulayseen, aad rabteen inay gadaal dambe idinka soo baxday in lagu helo maxay ahayd?
Waxay ahayd marka ugu horeysa inay yihiin dad xilkasa oo og in dadka u haraya wadankan iyagu yihiin, in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, in lagu haweyn yahay oo rajadii ugu dambeysa wadanka iyagu yihiin. Annagu waa ognahay, hadda uma noqonayno in wax badan oo dadka Soomaaliyeed u ahaa tiir ay burbureen oo laisku wada qabsaday oo gedigood la fadeexeeyey, hadday noqon lahayd odayaal dhaqameedka, hadday noqon lahayd culamaa udiinka, hadday noqon lahayd qurba joogta, hadday noqon lahay waxaasoo idil waxaa gaaray dhaawac. Marka xubinta keliya noo harsanayd bay ahayd dhalinyarada in ay noqon karaan dadkii wixii khaldama sixi lahaa. Anigu hadda malihi ma taagni quus oo malihi hawsha waa dhammaatay, laakiin tijaabadii ugu horreysay oo la sameeyey si bareerahan gabasho lahayn aan u leeyahay waa lagu khasaaray.
Waa tahay, dhalinyaro ayaa laba duleel baarlamanka Puntland uu noqdo baad leedahay, golaha wakiilada ee maamulkaasi. Dhalintaasi aad dooneyseen astaamaha aad sheegaysaan oo xilkasnimada inay ka dhex muuqdaan, hadda waxay doorteen madaxweyne cusub oo dhowaan la filayo in la caleemo saaro, xilkana waa la wareegay ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Bal maxay tahay waxyaabaha sida goonida aad is leedihiin dhalintaasi waad rabteen laakiin may qaban? Dad fara badan ayaa aada u danaynaya meeshaas in si cad loogu qeexo.
Musuq maasuqa ugu horeeya. Horta arinta ah in Soomaaliya siyaasadeeda ay noqoto lacag iyo laaluush waa cudur gobolada iyo federaalka iyo meel walba gaartay, kuma koobna Puntland keliya. Laakiin waxaan islahayn xoogaa waxay noqon doonaan kuwa ka xishooda waxyaabaha qaarkood ama waxyaaba qaarkood xeeriya. Waxyaabaha laga naxo oo haddaba aan la qarin karin oo dhalinyaradaas ay ku tallaabsadeen waxaa ka mid ah maalintii ay socotay murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in ay soo bandhigaan qorshe siyaasadeedkooda golaha baarlamaanka, oo lacag badan ay ku bixiyeen, 20,000 iyo 10,000 iyo. Waajibku wuxuu ahaa markay ugu yar tahay hadday danaynayaan inay fahmaan murashax walbaba iyo wuxuu aaminsan yahay si hadhow doorashadu ay ugu fududaato, markay ugu yartahay waxay ahayd inay dhegeystaan. Waxaan ogahay markii afartii murashaxo ugu horreysay ay khudbeeyeen, inta kale waa ka dareereen meesha. Mar walbo aad eegto tiro 20% ama 30 gaaraysa, iyagu waa 66 soo maaha, keliya xaadir ahaa. Marka sidee wax ku doorateen haddaadanba dhegaysan murashaxan barnaamijkiisa? Ma kuu qorshaysnayd qofka aad dooranayso marka? Mise waxaa rabtay inaad kala ogaato? Adigu waa taa waxaan kaaga soo qaadaya tusaale. Runtii weji xun ka bixisay baarlamaanka hadda jira. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaya laga soo kabsan doono.
Waa tahay, waxaad sheegtay musuq maasuq inuu jiray oo Puntland doorashadeeda iyo tan federaalkaba lagu dhex arko. Doorashooyinkii ugu dambeeyey hadda dhacay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamankuba ay ku yimaadeen, ma jiraan lacago la kala qaatay oo ugu yaraan golaha wakiilada la siiyey?
Cid qarin karta ma leh, haddii la baarana cadeymaha waa la heli karaa. Mana aha Puntland keliya, saan kuu sheegay, xataa dowladda federaalka hadda jirta, dowlad goboleedyada intaba waa jirtaa, waana kansar, cudur weeye Soomaaliya o dhan saaqay oo u baahan in si kale loola tacaalo. Ay jirto ciqaab iyo ka dabatag iyo in wixii waxaa ka qayb qaatay lala xisaabtamo. Marka nacam, waa jirtaa, wax qarsoon ma ahayn. Doorashadii Puntland hadda ka dhacday waxaa qiyaasi karaa tirada waxaa yareyd keliya tirada baarlamaanka oo 66 ahaa, laakiin marka la eego lacag yowgii la isdhaafsanayay, waxaan u malaynaya tii ugu badnayd oo Soomaaliya ka dhacda ayay ahayd. Taana waxay ku dhiirigelinaysaa dad cusub oo aan hawshaas aan hadda rabin inay mustaqbalka haddii lagu noqdo nidaamkan barlamaaniga ah inay dhiirigeliso oo ay iyaguna soo doontaan oo is yidhahdaan markaan waa fursadiinii. Waa jirtaa walaal, lacag la kala qaatay.
Waa tahay, waa sheeko aada xasaasi u ah in doorashada Puntland lacaga la kala qaadanayo, musuq maasuq fara badan jiray. Dad fara badanna kulle waa isweydiin karaan qaabka lacagtaasi lagu qaadanayay. Lacagaha yaa qaadanayay, yaase bixinaya, haddii dadkana daawanayaan u jilcan?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaad taana kusoo daraynaa waxyaabihii guulahana aan ka sheekeyno, waxyaabihii dhacay oo dhibaatadana ka sheekeyno.
Waanu imaan doonaa guulaha, laakiin tanaan kor istaagana, Cabdicasiis. Lacagaha sida cidda bixinaysa iyo cidda qaadanaysa, bal si loo ogaado, dadkana daawanaya wax badan uga ogaadaan.
Horta waxaa habboon qofka inuu wax walba runta ka sheego. Waxaa laga yaabaa hadalka aan sheegaya qaarkood dadka inay dhibsan doonaan, laakiin waajib islaami ahoo diini ah weeye qofka inuu xaqiiqda sheego. Laa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa waa inaan sheegnaa. Musuq maasuqu kama bilaaban xildhibaanada. Musuq maasuqu oo iyago keligood ma sameyn, waxay ka bilaabatay xulistii xildhibaanada, oo dembiga iyaga keligood lama saari karo. Taa horta waa inaan ogaanaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah xulistii xildhibaanada markii la sameynayo oo qabaa'ilku ay soo xulayeen xildhibaanada, qaar badan oo iyaga ka mid a waxaa laga qaatay lacag. Cidda ka qaadatayna waxaa weeye bulshadii soo xuleysay. Waxaa laga yaabaa odaya dhaqameedka qaar inay qaateen.
Waxaad leedahay marka wakiilka inuu soo baxaba mararka qaar lacaga ayaa ku xirnaa.
Lacag fara badan ayaa qaar badan oo iyaga ka mid ah ka baxday. Marka markii ugu horeysaba ninka meeshaa yimid ama gabadhii meeshaa timid waxay la timid ciil iyo caro in la silciyey, in lagu sanduleeyey, in qofku uu lacag bixiyo. Marka khaladku wuxuu ka soo bilowday kor. Iyagu markay yimaadeen haddaba, anigu hadda ogow malihi xildhibaanadoo dhan arrintaas waa ay ka qayb qaateen, qayb hawshaa ku jirta iyo qaybaan ku jirin labadaba waa jiraan. Laakiin kuwa qaatay malaha waxaan isleeyahay waxaaba hayse caro oo ahayd inay aargoostaan ama intii ka baxday ay soo ceshtaan. Waxayna ka qaadanayeen murashaxiinta qof alla qofkii diyaar u ah inuu wax bixiyo. Nasiib darana murashaxiinta inta badan, anu malihi kulli, laakiin inta badan waxay diyaar u ahaayeen inay lacag bixiyaan. Marka waxaa ka dhacday foolxumo ah in qofkii uu dambiil sito oo intaa uu habeenkii ugu dambeysay oo kale uu wareego oo hadba murashax gurigiisa uu tago ama loo tago oo loogu tago meeshuu joogo ama isagoo uu tago oo uu lacagtaa gurto. Waana foolxumo iyo wax laga yaxyaxo.
Waa tahay, marka lacagtaasi ma gacanta ayaa la iska siinayay mise waxaa jiray in mararka qaar akawno laisugu shubo, sida dadka daawanaya wax badan
Anigu goobjoog uma ahayn iyadoo la kala qaadanayo oo ma garan karo mataqaanaa sidii laisu siiyey. Waxaan ogahay keliya in lacag badan la bixiyey, waana wax qarsoon maaha, laakiin waxaan filayaa inay noocii lagu gaarsiin karaba qofka lagu gaarsiinayay, magacyo loo bixinayay, waxaa loo bixinayay sooryo, waxaa loo bixinayay soo dhoweyn.
Soo dhoweyn siyaasadeed iyo sooryo siyaasadeed intaba.
Nasiib wanaag lama oran zako. Waxaa dhinayd keliya inay yidhaahdaan zako, laakiin magacyo iska loo jeedo in lagu qarinaya lagu qarinayay, laakiin anigu goobjoog uma ahayn, meel lagu kala qaadanayo ma arag. Laakiin waxaan filayay in usluub walbaba la adeegsanayay murashaxiinta qaarkood ay gaarsiinayeen. Waxaana hawshaas Dembigeeda koowaad leh xildhibaanada oo iyagu saan kuu sheegayay aan waxba reeban qaarkood, maha kulligood.
Waa tahay. Isbahaysiga siyaasiga ee Rajo oo aad ka tirsantahay, Cabdicasiis, inta badan sanadihii ugu dambeeyey ama 3dii sane ugu dambeeyey waxaad qabanayseen tababaro iyo wacyigelin bulshada Soomaaliyeed looga hadlayo in siyaasadda lagu labo ama lagu lamaano musuq maasuq oo lacago fara badan lagu bixiyo. Meelaha shirarka aad ku qabateen waxaa ka mid ahaa Nairobi, oo aan ognahay in cashiro mararka qaar uu bixinayo Professor Lumumba oo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Kenya madax marka ahaa. Meelo kala duwan baad ku qabateen arrintaasi, dad fara badan ood u yeerteen. Marba haddii isbaysigiina Rajo shakhsiyan adiga aad joogtay magaalada Garowe arrimahaasina ay dhacayeen, maxaad bulshada ugu sheegi weyseen in doorashadu ay mararka qaar waxyaabo aan wanaagsanayn oo musuq maasuq ay ku lamaan yihiin? Maxaad warbaahinta uga hadli weyseen?
Intii aan joognay meesha waxaan qabanaynaa shirar, keligeenna ma ahayn. Sida runta ah, nasiib wanaag waxa ah ururada bulshada, hadda machadkan la yidhahda Bunsa oo kale, ururada haweenka ay leeyihiin, culamaa udiinka, intaba waa ka hadlayeen. Annagu waa ka hadlaynay, wasaa'ilka warbaahinta waa isticmaalaynay, shirar waxaan ku qabanaynay jaamacaadka. Waxaasoo idilna, dadkaasoo idilna waxay ka hadlayeen hal hadaf oo ah inay doorashadu noqoto doorasho hufnaana, inay xaaraan tahay in laaluush la bixiyo ama la qaato. Waxba ma reeban inta awooddeenna ahayd, keligeenna ma ahayn. Oo bulshadoo idil in xildhibaanadu ay issues iyo qadiyooyin ay baaraan, aysan dollar baarin oo aysan dollar daba socon, haddee laguma guuleysan.
Waa tahay. Waxa ugu badan oo la filan karay lacagta inay bixiyaan sida la leeyahay waxay ahayd musharaxiinta xilalka ugu sarreysa doonaysa. Inkastoo adinka aad mid ka mid ah musharaxiinta taageerayseen, haddana suuragal ma idiin noqotay mase isku daydeen inaad la kulantaan musharaxiinta xilalka doonaya si aanay lacag u bixin oo xildhibaanadu ay u noqdaan kuwo cod xalaala wax ku dhiibta? Mararka qaar ma dhacda inaad la kulantaan?
Murashaxiinta inta badan waa isnaqaan, waana is aragnay, waana kulanay. Murashaxiintoo idilna kolley hawshaas kama wada qayb qaadan, qaar ka qayb qaatay iyo qaar aan ka qayb qaadanba waa leeyihiin. Saas si la-eg xildhibaanadoo dhan hawshaas faraha lama gelin, qaar qaatay iyo qaar qaadanba waa leeyihiin. Laakiin kolley intaan is aragnay waa wada gaarsiinay in arrintaas ay tahay arrin lagama maarmaan inaan la sameyn. Maxaa yeelay mar hadduu laaluush iyo musuq maasuq yimaado, waxaa dhacaysa in qof xaq lahaa xaqiisa la dhaafiyo, qof aan xaq lahaynna xaq uusan lahayn la siiyo. Masaladan masalad waxa weeye khatara, maxaa yeelay nimankan sharci dejiyaasha ah oo baarlamaanka ah waxaa u moodaa doorkooda waxay u qaateen meeshay doonaan ha joogaan, Puntland keliya maaha, Koonfur Galbeed ha joogaan, dowladda federaalka ahaada. Waxaa u moodaa inay hawsha ay loo diray inay tahay u qaateen inay madaxweyne doortaan oo shaqadoodu ay tahay maalin keliya. Maaha umuurta saa. Shaqada dhabta ah oo laga rabo waxa weeye inay noqdaan sharci dejiyaal, inay noqdaan dadkii mithilaya shacabka oo ka hor istaagaya in aan waxyeello wadanka la gaarsiin ama gobolka aan la gaarsiin, inay shuruucda ay dedejiyaan, inay dowladda la xisaabtamaan, inay iyagu baaritaan iyo dabagal ay sameeyaan. Hawshaas way hawsha loo idmaday, maaha inay madaxweyne doortaan keliya oo hal habeen ay xildhibaan noqdaan. Waxbaana ka khaldan. Ani waxay la tahay waxyaabaha khaldan waxaa ka mid ah waxay ahayd in horta seminaar la siiyo markii la doortay oo meel la iskugu geeyo, xero la geeyo, oo dhaqanka suuban la baro oo sida wax loo maamulo la tuso. Laakiin intii la doorto la yidhaahdo waxaa tahay xildhibaan, kursigaa fadhiisto oo lagu sii daayo wuxuusan aqoon, malaha taasaa keenaysa khaladka ay ku dhacayaan.
Waa tahay. Doorashooyinka Puntland waxaa sheegtay waxyaabaa laga baran karay oo waxaa jira baa tiri isbarbardhig aad samaysay intayna barnaamijka soo gelin oo arrintaana ka wada hadlay inaad sheegtay. Bal dadkana daawanaya si ay arrintaasi ula socdaan qudhooda, waxyaabihii laga baran karay ee wanaagga iyo faa'iidada lahaa ood nala wadaagi karta maxay tahay?
Doorashadii ugu dambeysay oo Puntland ka dhacday waxay ahayd cashar aan barnaamij iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karo. Waxaana filayaa anigu waa kulanay dad qaarkiisoo hadda raba inay qoraalle iyo bugaa ka diyaariyaan. Waxay ahayd cashar aan yarayn. Guulaha waa badnaayeen, laakiin waxaan soo qaadanaya saddex keliya.
Hay.
Guusha ugu horeysa waxa weeye doorashadaasi inay ku dhacday si nabada, oo markii afraad ay Puntland ay ka dhacdo in madaxweynihii xilka haya laga adkaado oo madaxweyne kale uu xilka ku wareejiyey iyadoon wax cilaaqa iyo muran iyo dagaal iyo rabshad iyo shiddo midnaba aysan jirin. Taa waa guul weyn. Fadliga waxaa la Ilaahay sahlay arrintaa.
Waxaa fadli weyn leh madaxweynihii wadanka hayay waqtigaasoo Cabdiweli Gaas ahaa, isaga iyo raggii hayay amniga. Waxaa kaloo fadli weyn leh odayaal dhaqameedka oo laba mar isugu yeera murashaxiinta oo u digay oo u sheegay inaysan bulshada khalkhal gelin, iyo murashaxiinta laftirkooda oo qaatay amarkii. Marka waxay ahayd wax laga wada siman yahay. Taa waxa weye guushii ugu horreysay oo la gaaray oo ahayd doorashada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waxay ku dhammaatay nabad. Guusha labaad oo anigu aan kolley aan dareemay, aan odhan karo guul, waxa weeye doorashadan doorasho ma ahayn ay qabaa'il tartamayaan. Qabaa'il ma tartamin doorashadani.
Yaa tartamay?
Waxaa tartamay anigu qiyaastayda 21 xisbi, 21 xisbi, sababtoo ah marka ugu horeysa doorashadu waxay u fureyd qabaa'ilka degan goboladaas oo idil. Sodomeeyay ahaayeen raggiisa soo sharaxay.
Hay.
Marka qof alla qofkii la rabo waa issharaxi kara, taa waa qodob. Marka kale markaad kaam walba ama aad tiim walba u tagto oo murashaxiinta waxaa arkaysay wax bulshada la joogta reerihiisa ma ahayn.
Puntlandaa ku dhammeed baad leedahay.
Waxaa ku dhammayd qabaa'ilka Puntland joogo idil. Marka saansaan waxaa kaaga muuqanaya inuu xisbi yahay oosan murashax ahayn.
Hay.
Taana waa guul aad u weyn oo u gogol xaari karta inay Puntland ay noqoto axzaab. Midda saddexaad oo guusha ahayd aan anigu arkay intaan doorashada joogo waxa weeye diyaar garowga tiimamka kala duwan ay lahaayeen.
Hay. Hay.
Waxaad arkaysay in ay abaabulku u fiicnaa, waxaad arkaysay in kooxo amniga ah, kooxo logistica ah, kooxo qaabilsan warbaahinta, kooxo qaabilsan bulshada in lala hadlo, kooxo ay diyaarsanaayeen. Waxaa la isticmaalaya social mediaha aad taqaanid oo idil, fanaaniinta Soomaaliyeedoo idil doorashaday ku jireen, bulshadoo idil waxay gashay hal bil iyo 6 casho jawi doorasho ah oo amni ah.
Hay. Hay.
Marka waxay ahayd riwaayad fiican oo wax badan laga baran karay oo runtii xiiso lahayd, oo maalin walbaba aad arkaysay murashax isleh waa guuleysanaysaa, haddana maalinta kale aad arkaysa isagoo leh maanta amaa guul daraystaa.
Oo laga baran karaa leedahay ififaalo dimuqraadiyadeed. Hay.
Colaad ma jirin, cay ma jirin, shiddo ma jirin, cilaaq ma jirin.
Laakiin waa la is dhaliilaya.
Laakiin maya, waxaa mideeda kale midda muhiimka waxay ahayd murashaxiinta inta badan waxay ka hadlayeen issues, qadiyooyin. Maalan hadda murashaxan taageerayno kale Asad Cusmaan, halhayskiisu wuxuu ahaa difaac iyo dowladnimo. Murashaxiinta kale oo macnaha wuxuu xoogga saaray difaac iyo dowladnimo. Kuwa kalena saasoo kale ahaayeen oo iyaga laftirkooda waxay lahayn slogan ay ka hadlayeen qurux badan.
Halku dhigyo qurux badan bay lahaayeen.
Midda ugu dambeysa, maadaama uusan debate jirin oo waqtiga u gaabnaa, bulshadu waa isxilqaantay, murashaxiinta waa u yeeranayeen. Anu hadda maalan waxaan goobjoog u ahaa laba mar oo murashaxa aan taageeraynay ay dumarku u yeerteen oo meel gooniya la tageen. Waxaan sheegaya Jenaraal Asad oo ay wareysanayeen waxyaabo uusan filanayn in la wareysanayo. Imtixaanka noocaas oo kale ah murashaxiinta kalena waa lagu sameeyey, qaar ku fashilmay iyo qaar ku guuleystay, qaar khaladaad ka dhaceenba waa jireen.
Hay.
Laakiin waxaasoo idil waxay kutusaysaa biseelka siyaasadeed ee bulshada reer Puntland.
Intaas waxaad leedahay waa guulihii la gaaray marka Puntland laga gaaray.
Taa waa guulihii.
Maxaa dib looga dhacay oo laga baran karay Puntland? Ilaa 20 sano bay dhisnayd.
Khas
Puntland markay hadlayso siyaasadda Soomaaliya ay isku soo bandhigayso oo kale, musharaxiinteeda, mas'uuliyiinteeda waxay sheegaan in hooyadii federaalka ee Soomaaliya ay tahay.
sax wey.
Maxaa dib u dhaca hoo jiraad is leedahay?
Waxaan ka hadlaynaa marka hadda waxyaabihii xumaayo dhacay, soo maaha?
Dhinacii arrintan iyo didiilada le ka soo horjeeda mahadhada u muuqanay.
Ka soo horjeeda hahay. Midda ugu horreysa waataan sheegnay oo ahayd musuq maasuqa iyo laaluushka iyo waxyaabahaas foosha xun oo dhacay. Midda labaad oo foolxumada ahayd oo dhacday waxay ahayd in dumarkii laga fogeeyey inay mathilaad ku yeeshaan baarlamaanka.
Hal gabar baa soo gashay.
Marka horeba qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanku wuxuu ahaa number aada u yar, intiina waa la dhaafiyey.
Hay.
Waana fadeexad iyo sharaf darro dadka Puntland ku dhaqan oo dhan, maha odayaal dhaqameedka keliya, dumarku xataa waa ku jiraan. Fadeexad iyo ceeb weeye in 66da xildhibaan oo baarlamaanka fadhiya ay hal gabara ku jirto.
Dumarka sidee bay ceeb ugu leeyihiin iyagoo weliba tirsanaya in la gacan bidxeeyey? Taasoo isweydiin mudan, Cabdicasiis.
Aad baa u mahadsantahay inaa su-aashaasi weydiisay. Waxay ceeb u leeyihiin waxa weeye, Soomaalidu waxay yidhaahdaan qaniya qaniya kaa fujisa.
Hay.
Xaqiiqdan u dhaadhacno, qaniya qaniya kaa fujisa. Waa la og yahay inuu jiro dhaqan ka soo horjeeda inuu dumarku ay mathilaad yeeshaan, laakiin dumarku laftirkooda waxaa loo baahnaa inaysan ay is-abaabulaan. Waxaa u furayd haddii yaa u diida dumarku maalan inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Waxaa laga yaabaa inaysan guuleysan, oo haddaba 21-kii sharaxday 20 ka mida ma guuleysan, laakiin hami inuu galo oo inay ismuujiyaan, inay madaxweynaha u tartamaan, inay madaxweyne ku-xigeenka u tartamaan, cid u diida ma leh.
Iyagaa ka qaybgeli waaya. Marka taas waa dhaliil, soo ma?
Laakiin rajo lagu arkay in hal gabar baarlamanku ay ka soo gashay, haddii ay ismuujiyaan oo yidhaahdaan waa doorkii dumarku ay hogaamin lahaayeen Puntlandaa la joogaa maanta, ma is leedahay lacag unbaa bixi lahayd oo dumarka waqti unbay geli lahaayeen?
Wax dhib U fiirso, dhib mararka qaarkood qofka doorashada wuxuu uga qayb galaa in uu risaalo ama message uu gudbiyo. Damacaaga in la arkana waxay keenaysaa inay hadhow kuwa kaa dambeeya ay hawsha u fududaato.
Garta.
Xaqiiq weeye in haddii ay gabar issharaxi lahayd ay eber qaadan lahayd, laakiin intee qof eber qaatay intaasay ka mid noqon lahayd. Laakiin damcaas inuu jiro waxay ahayd wax muhiima. Midda kale, bulshadeenna anaga 60% waa dumar ama ka badan.
Aad aad iyo aad.
Weliba maaha 60 keliya, inta xilkaska ahayd oo aqoon-yahanka ahayd oo ammaanada lahayd oo xushmadda lahayd oo hufnaanta lahayd, inta badan waa dumar. In dadkii noocaasa ay noqdaan dadaan mathilaad lahayn oo aan qadiyadooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo waxay wadanka u qaban lahaayeen aan fursad la siin, ceeb iyo sharaf darray u tahay qof alla qofkii Puntland ku nool.
Waa tahay. Arrinta dumarka waxaan jecelahay halkaas inaan uga soo yaro haro. Waxaad sheegtay Puntland in inkastoo aanay xisbiye rasmi oo tartamo jirin, haddana musharaxiintii 21-ka ay tartamayay ay u dhigmayeen 21 xisbi oo ku hardamayay hoggaanka sare ee Puntland. Dad fara badan waxay isweydiiyaan marka laga hadlayo doorashada Puntland, waxay yidhaahdaan waa 5 sano oo marna Gaalkacyo ay qaadato, marna Garowe ay qaadato, marna ay Qardho qaadato. Sanadkan waxaa la saadaalinaya inay Qardho qaadato, haddana Qardhaa soo baxday. Sideeba arrimahaas la isku waafajin karaa, Cabdicasiis?
U fiirso, waa la is oran karaa markii waaqicaas la fiiriyo, laakiin anu midaan ka hadlaya waxay ahayd murashaxiintu waxay u samaysnaayeen qoladuu doona ha noqdo sidii xisbi oo kale. Oo ma dareemeen in reeru intay soo ka yimaadeen Gaalkacyo ama ka yimaadeen Qardho ay keligood intay meel fadhiisteen ay keligood ay tartameen. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa afar saddex walaalo ah oo saddex murashax la kala socdo oo kale. Tan ah in dadka qaarkii ay saa u fasirayaan hadda
Weliba way dhacdaa sida qaalibka marka la fiiriyo.
waa dhacdaa sida qaalibka ah. Taana waxay ku xiran tahay mar walba xildhibaanada meesha jooga iyo go'aanka ay qaataan. Kolley iyo kolley haddaan mar doorasho qof iyo coda aan la gaarin, waa iska imaan kartaa in ay arrimuhu mararka qaarkood ay dhinacii lisleeyahay maalan ba awood dheeriyuu leeyahay ama tiro dheeriyuu leeyahay ama waa soo doonteen oo kale la siiyo.
Hay.
Waxaasoo idil insha Allah waxaa looga gudbi doonaa markuu madaxweynaheena Saciid Cabdullaahi Deni uu xoogga saaro in aan mar dambe dib loogu noqon arrintaas mar dambe.
Golo wakiilo ay wax doortaan. Waa tahay. 20kii sane ee la soo dhaafay Puntland waxay ka shaqeynayso maamulkaasi jiray geedi socodka dowladnimo ee aasaas u noqota Soomaaliya oo dhan inay la qaataan. Maxaa diidan 20 sano in Puntland weli la gaari waayo shacabka inay codeeyaan oo golihii wakiilada ay codeynayaan? Sababta maxay tahay?
Sababtu wax kale maaha, sababtu waxa weeye waxaan jirin raqba, rabitaan madaxdii qabatay Puntland ay rabeen in ay arrintaas u dhacdo.
Rabitaan.
Wax kale hor istaagan male. Dad baa waxay ku leeyihiin waxay u baahan tahay qarash, waa la hubaa inay qarash u baahan tahay. Dad baa waxay u baahan tahay abaabul iyo diyaargarow. Nacam, waa la ogyahay inay abaabul iyo diyaargarow jiro, laakiin maxaa ka horreeya? Rabitaan. Rabitaankaasu ma jirin. Marka taasaan waxaan u leeyahay rabitaankaas insha Allah waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha hadda inuu xaqiijiyo. Mid kaleana jirto muhiima, waa qasab in arrintaa la sameeyo, waa lagama maarmaan in arrintaa la sameeyo. Maxaa yeelay barnaamijka hadda dowladda federaalka ay ku dhisan tahay ama dowlad goboleedyada ay ku dhisan yihiin oo ku salaysan qabyaaladda iyo awood qaybsiga
4.5-ta.
wuxuu gaaray xilligii expireka ah u dhacay, ma sii socon karo. Waa ogtahay doorashada federaalka oo hadda dhacday ugu dambeysay qalalaasihii ka dhacay iyo sidii isugu awood sheegtay. Sanadba sanad ka dambeysa arrintaas waxay keenaysaa foolxumo. Waxaa suuragala inay qabaa'ilka ku diriraan, iska daa in madaxweyne la doorto nidaam uu dhaco. Marka haddii dib loogu sii noqdo waxaas waxay keenaysaa in bulshadu ay baaba'do.
Hay.
Taasaa marka waxay ka dhigaysaa waajib marka haatana dowladda federaalkana kaga dhigaysa waajib oo madaxweyne Farmaajo uu joogo, dowladdan dowlad goboleedyadana kaga dhigaysa oo ay ka mid tahay Puntland, inaan mar dambe aan dib loogu noqon taa. Maxaa yeele haddii dib loogu noqdo Waxaa dhici kara inay qabaa'il nabada dhexdooda ay ka diriraan.
Maxaa lagu diriraya
Waxaa lagu dirirayaa kursigaas xildhibaanka ah oo la arkay inuu yahay ganacsi weyn oo uu qof ku taajiri karo.
Macaash siyaasadeed.
Macaash siyaasadeed. Waxaa lagu dirirayaa in qofkaas waxaa sameynaya oo hadhow uu reerku wax u keen. Waxaa lagu dirirayaa maslaxad maaliyadeed baa lagu diriraya. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waxaa roon in laga foojignaado. Madaxda hadda mas-uuliyadda haysa bayna saaran tahay mas-uuliyadda inay bulshadan ay badbaadiyaan.
Waa tahay, waxaan u imaan doonaa isbedelada dhacay iyo maamul goboleedyada iyo weliba wada shaqaynta dowladda dhexe la filaya inay la yeeshaan iyo aragtidaada. Laakiin marka hore waxaan jecelahay isbahaysigan Rajo. Inta badan halkudhig ama isloogada wadateen waxay ahayd isbahaysiga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee Rajo, laakiin hadda waayadii dambe waxaa la arkayay adinkoo siyaasadii qayb ku sii yeelanaya. Puntland baa ugu horeysay, dad fara badan oo Soomaaliyeedna indhaha bay ku hayeen halka Rajo ay ka socotay iyo yoolka muhiimadda ka dambeysay oo la akhrisan waayey markii hore. Maxaa keenay in Generaal Asad oo musharaxii ugu dambeeyay tartanka Dani kusoo hara inaad taageertaan? Maxaad ka dhex aragteen?
Arrintaas annaga Rajo waxaan ka gaaray go-aan markii ay ahayd bishu Octoobar baan filay inay ahayd, aan gaaray go-aan ah inaan doorashadaas aan taageero murashax ka mid a murashaxiinta. Waxyaabahaan eegeyna waxay ahayd murashaxaan taageerayno mabda ahaan inuu noo mabda dhow yahay, waxaan aaminsannaho oo kale oo aaminsan yahay, oo ah wadaniyadda, inay cadaalad iyo sinaan ay dhacdo, in Soomaaliya la wada leeyahay, in maamuladanu ay iska yihiin maamullo lagama maarmaana, laakiin ay tahay in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh in la dhiso. Murashaxaas aan taageeray oo Asad ah oo iclaamiyey murashaxnimadiisa 1dii bishii December, waxaan ku aragnay hufnaan, waxaan ku aragnay xilkasnimo, waxaan ku aragnay geesinimo, waxaan ku aragnay daacad, waxaan ku aragnay siduu ugu nugul yahay in uu bulshada taageero. Taana ma aha shahaado aan anagu keligan bixinayno. Waxay la tahay qof alle qofkii bishii lasoo dhaafay la socday doorashada Puntland wuxuu arkaya boqolaal iyo kumanaan arrintaa qaba. Sida runta ah, haddii ay jiri lahayd doorasho hal qof iyo hal coda, murashaxaan taageerayno qof aan ahayn ma guuleysan lahayn.
Maxaa ku dhahday intaasi hadda uu golihii wakiilada uu ku guuldaraystay in xilku ku
Maya, waxaan ka hadlayaa haddii doorasho hal qof iyo hal coda ay dhici lahayd, hal qof iyo hal coda, waxa la dhaho popular vote hadduu dhici lahaa, bulshadu si ay u taageersanayd. Wax kalena ma ahee.
Maxay ahayd sababta?
Waxay ahayd wuxuu ahaa qof wadanka jooga oon wadanka ka tegin oo dadka ay yaqaanaan oo wax u qabtay. Waxay ka dhadhansanayeen rajo, waxay ka dhadhansanayeen rajo ah in isbeddel uu imaanayo. Waxaana daacadnimadiisa kuu muujinaysa xataa markii laga adkaaday sida isla markii niyad samida ah oo ula saftay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa tahay, laakiin wuxuu hogaaminayay garab ka mid a laamaha ammaanka ee Puntland. Dad fara badan oo waxay isweydiinayeen in qof taliye ciidan ahaa haddana bulsho uu hogaamiyey in laga bara karay hogaamiyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo ciidamadii inta ka dhex yimi haddana hogaamiyey Soomaaliya meesha la aaday. Sidoo kale waxaa la arki karay, Cabdicasiis, dhinaca kale markii la fiiriyo hogaamiyaal ka soo dhex baxay ciidamada oo haddana wadamadooda hogaamiyey. Waxaad la socotay Albashiir oo kale maanta hogaamiye Suudaan, waxaad la socotaa madaxweynaha talada haya ee Uganda. Madax fara badan baa la og yahay oo markii dambena kursiga jeclaaday. Taa miyaadan eegin adinka?
Wallahi hadda ma rabo ani inaan ololihii doorashada dib ugu noqdo, sababtoo ah doorashada waa dhammaatay, waa la kala adkaaday. Puntland waxay leedahay madaxweyne wanaagsan oo nadiifa oo shariifa oo xilkasa oo la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni. Marka ma rabo inaan ololihii doorashada, because haddaan hadda aan tafaasiishaas galo waxaa noqonayaa sidii qof weli doorashadii ku jira. Laakiin haddii aan si kooban kugu sheego, muhiimaddu ma aha qofka darajadiisa, hadduu ciidan yahay, hadduusan ciidan ahayn, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduusan aqoon ahayn, professor hadduu yahay, hadduusan ahayn. Muhiimaddu waxa weeye qofku hufnaan ma leeyahay, hufnaan ma leeyahay, nadiif ma yahay qofku, qof ma yahay raba inuu wax qabto. Haddaa hadda tusaalooyin soo qaadatay niman saraakiiloo fara badan oo dhibaatooyin keenay, waxaa jira kuwo badan oo wanaag keenay. Maalan ba hadda Kuuriya Kuuriyada Koonfureed oo kale. Kuuriya inay dowlad noqoto iyadoo deeq qaadata oo ay noqoto waddan industrial ah oo wax soo saarta, waxaa keenay generaalkii qabtay xukunka oo gaarsiiyey Kuuriya meesha ay gaartay.
Hay.
Marka tusaale waa noqon karaa saa. Waxaa jira niman haddaba dictator ah, waa runta saa sheegtay. Waxaa jira kuwa wadamadoodii usoo hagarbaxay oo meel wanaagsan gaarsiiyey oo badbaadiyey. Marka waxay ku xiran tahay hadba meesha xaaladda. Laakiin umuurtu ma aha qofka shaqadiisa ee qofka qof ahaan qofku wuxuu ka samaysan yahay, siduu daacad u yahay, siduu dareen u leeyahay, siduu danqasho u leeyahay, siduu bulshada ugu dhex jiro, siduu uu bulshada daacad ugu yahay, taasaa macno samaynaysa. Taasayna ahayd annaga sababta aan eegayn, taasaana keentay murashax aan la aqoon oo cid taqaana aysan jirin, magaciisa aan la aqoon, sawirkiisa aan la aqoon, 36 casho kadib doorashadu markay maraysay roundka labaad inuu ka sara maro 20kii kale, marka dambena uu noqdo nambarka labaad. Macnaha taas ma ahayn mid rajo keliya ah ee waxay mid barlamaan ha noqoto, bulshada ha noqoto, ay fikirkaasoo kale ay qabeen.
Waa tahay. Markii aan arrimahaasi ka imaano, hadda Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne la filayo in Axadda lagu caano shubo. Sidoo kale waxaa ka qayb gelaya mucaaradkii raggii ugu cadcadaaya Soomaaliyeed, muxaafadkii dowladdiina ay ka qayb gelayaan. Maxaa lais oran karaa waa laga filan karaa hoggaanka cusub ee Puntland?
Saciid Cabdulaahi Deni aniga aqoon waa u leeyahay, qaraabana waa nahay, waa ehelna waa nahay.
Hay.
Waa nin xilkasa oo degan oo ay mas-uuliyad aada iyo aada u fara badan ay dusha loo saaray. Sida runta ah waxaa hor yaalla caqabaad aada u fara badan oosan dembi ku lahayn oo looga tegay oo hadda aan laga sheekeyn karin, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd dhaqaalaha iyo waxyaabo badan. Waxaan filayaa in 5ta sano oo soo socota uu guuleysan doono. Waxaan filayaa in waxyaabo qaarkood hadda aan ka hadlaynay, sida doorashada halka qof iyo halka coda, inuu xaqiijin doono, waa sidaan filayo.
Hay.
Waxaana aad iyo aad aan ugu rajeynaya Ilaahay inuu guuleeyo, bulshaduna inay taageerto oo ay la safato oo ay wax la qabato. Maxaa yeelay Puntland waa dowlad goboleed aad iyo aad u baaxad weyn dhul ahaan iyo system ahaan, wadankana waa ujeedaa dhaqaalihiisa. Marka mas-uulka waxaa loo baahan yahay in la garab galo, in lala safto, in nusxiga iyo waanada saxda ah la siiyo, in waxyaabaha khaladka ah laga qabto. Isagana waxaa looga baahan yahay in waxa ugu horeeya uu sameynayo ay noqoto in xaashiyadda ku xeeran uu wanaajiyo. Maxaa dhacay? Mas-uuliyiinta inta badan ma xuma, laakiin waxaa mar walba xumeeya oo khaladka ku rida oo waxa jira maahe wax kale u akhriya waa dadka ku xeeran oo iyagu maslaxadooda ay ku jirto inuu mas-uulkaas xukunka sii hayo.
Maxaa xumeeya? Hay.
Haddii marka mas-uulku uu intaa garto oo doorashadiisa ugu horeysa dadka ku xeeran ay noqdaan dad xilkasa oo waayo araga oo aqoon leh oo diin leh oo dhaqan leh oo aan u baahnayn shaqadaas oo ka maarma shaqadaas, waxay u sheegayeen nusxigii iyo taladii saxda ahayd.
Hay.
Haddiisan taa dhicinse, waxaa ku xeermaya kuwa isaga u baahan hoos jooga, intaa faan iyo been u keena, hadhowna dadku waxay qabaan maaha wax kale u akhriya. Mas-uulkuna markii dambe wuxuu qaadan doonaa ra'yigooda, wuxuuna rumaysan doonaa beentooda, wuxuuna la diriiri doonaa inta beentaas ka soo horjeeda. Marka waxaan u rajaynayaa inuu guuleysto iyo inuu nusxiga qaato, waana in la garab istaagaa 100% si kal iyo laab ah.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan labadii doorasho ee labadii maamul goboleed ee ugu dambeysay ka dhacday Koonfur Galbeed iyo Puntland, dowladda Soomaaliya inay guuleysatay aragti ahaan sida ay qabaan, inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni maadaama mucaaradkii iyo muxaafadkii uu garba siman u aqbalay inay yimaadaan caleemasaarkiisa, haddana dhinaca siyaasaddiisu ay jirto weli lama saadaalin karo. Maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka maamul goboleedyada cusub ee soo baxay waa la filan karaa wada shaqayntooda inay gaarto?
Waxay ku xiran tahay markay doorashadii socotay doorkii ay ka qaateen.
Hay.
Haddaysan fara gashan, waxaa dhici karta in ay Dowlad goboleedyadaas ay u arkaan dowladda dhexe inay dowladdaas ay ka madax bannaanay doorashada socoto. Hadday faragashteen iyagu ay ciddii ay rabeen soo saareenna, hadda kolley ciddaas ay soo saareen waa la shaqayn doontaa. Hadday intay faragashteen ciddii ay rabeen ay soo saari waayeenna, hadda markaas waxaa sugaya dhibaato. Marka waxay ku xiran tahay hadba dowladda dhexe sida ay arrintaa uga qayb qaadatay. Waxaa roon in is-afgarad u dhaco, maslaxadda saasay ku jirtaa. Waxaana roon in laisqadariyo oo aan arrimahaas aan lagu xadgudbin. Waxyaabaha dhiman oo waxaas kala saari lahaa ay ka mid tahay dastuurkiina in la dhammaystiro. Maxaa yeele waxaa dad kala hagaaya oo qolo walbaba ku ekeynaya hawsha ay leedahay waa dastuurkii, dastuurkina weli waa qabyo.
Waa tahay, gebagabadii ayaan soo gaarnay. 2 sanadii lasoo dhaafay waxaynu aragnay khilaafaad badan oo u dhexeeyay laamihii federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ee dalka. 2 sano ayaa dowladda dhexe u dhiman oo iyo weliba dhowr maalmood marka la eego. Maxaad is leedahay labadan sano waa la filan karayaa gebagabadii anagoo joogna?
Wallahi waxaan rajaynayaa, ma garan karo waxa ay noqon doonto, laakiin waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato. Labadaas sano dowladda federaalka waxaa horyaalla arrimo aan yarayn. Hawsheedu maaha inay kusoo idlaato dowlad goboleedyo iyo la xisaabtankeeda. Howlo ka waaweynaa sugaayo oo ah dastuurka in la dhammaystiro, in maxkamadda sharciga ahayd la sameeyo, in loo diyaariyo Soomaaliya inay hal qof iyo hal cod ay ka dhacaan, in amniga la sugo intaysan doorashooyinkaas aysan dhicin, waxyaabo fara badan, dhaqaalaha in wax laga qabto, xiriirka dibadda in wax laga qabto, in capacity-ga ay leeyihiin shaqaalaha kor loo qaado. Marka iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, in arrimo kale la aado culeyskeeda leedahay.
Aad iyo aad. Aad ayaad umahadsantay, Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay.
Waqtigaadna siisay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay intaba waan kaaga mahad celinaya.
Mahadsanid.
Oo tahay khiyaarteena daawanaysa, wuxuu ahaa Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ka mid ah isbahaysiga Rajo oo arrimaha siyaasadda iyo wadaniyadda ka hadlay inta badan. Waxaynu ka sheekeysanaynay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maamul goboleedyada, si gaarana waxaanu dul istaagnay tii Puntland ee dhowaan dhacday oo Axadda la filayo in la caleemo saaro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha horyaala. Barnaamijka waxaa si wada jira usoo saaray Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan. Waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaa dhinaca kaamirooyinka gacan naga siiyey Yunis Dhaqane. Tan iyo kulanti dambe oo anigoo Cabdilcasiis Barrow oo idileh iyo weliba martida barnaamijka Cabdicasiis Takar, nabadgelya.